Go'aan buu gaaray dabcan, laakiin meeluu ka keenay iyo midda ma hayo. Wuu baxay, wuu fekeray marka, anigo maxaad samaysaa? Fursaddan waad ka faa'iidaysanaysaa. Nacam, fursaddan waa lama taabtaan, inaan ka faa'iidaystaa jirta, laakiin sidaan maxaan yeelaa tolo? Wuu fekeray, wuxuu yidhi okay. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo inankiina yara ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2004-tii, waana mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Bal aan su'aal ku weydiiyey adigan i daawanaya, ka waran haddii fursaddii aad dhiilka faqriga ku tuuri lahayd ay albaabka kuu soo garaacdo adigoo xaafaddiina iska jooga? Haddii ay albaabka kuu soo garaacdo fursad dahabiya oo hal maalin aad taajir ku noqon karto, bal ka waran, sideed kaga faa'iidaysan lahayd? Qisadu waa mid aad u layaab badan, saaxiibayaal, laakiin marka hore 20-kii sekin ee gobannimada, saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saara, gobannimadiina iyo deeqsinimadiina like-ta ku saara hadda, ama xataa haddii aydan muuqaalka ka helin, like-ta iska saara walaalka ama channelkan oo channelkaagiya horumarkiisa kaga qayb qaado. Sidoo kalena channelka subscribe-ta saaro oo ka mid noqo ku dhowaad 12,000 oo ruux ama qoys ka kooban 12,000 oo qof oo dad aad u wanaagsana, dad horey u socda ah. Waxun baad naga faa'iidaysaa, nagu soo biir. Xataa haddii aad iskaabulo tahay, bahasha waynu kaa saari, waynu kuu gurmanaynaa. Dad badanoo halkaa waxaa ku jira dee yaa waxba qishku siin maye eh. 20-kaas sekin ka jawaab, shaqadaa qabo. Waayahay, waxaan filayaa shaqadaas inaad qabateen kana farxalateen 20-kaas sekin. Haddaba qisadeenna ayaynu dhex muquranaynaa, saaxiibayaal. Qisadan waxay dhacday sanadkii 2004-tii. Sidaan idiin sheegayna, inkastoo aydan hordhaca jeclayn, waa mid ka mid ah qisooyinkii ugu la yaabka badnaa. Qisadu waxay ka dhacday waddanka Kuwait. Intaanan qisada gelin, waxaan jeclahay inaan idila wadaago xaaladda dhaqaale ee waddanka Kuwait. Waxay ahayd 2004-tii mid aad u liidata. Dadka dowladda u shaqeeya mushaharkoodu basiid buu ahaa. Dadku iska ama sabool qaarkood ahaayeen, qaarkood waddanka khayraad baa ku jira oo waddan horumar ku socda buu ahaa, laakiin xaaladda maadiga iyo miisaaniyadda xilligaasi way liidatay. Dadka dowladda u shaqeeya mushaar yaro aad waxay qaadanayeen aad basiida. Dadka masaakiinta baa iska badnaa. Maskiin iyo waxaan u malaynaya waad kala garanaysaa sabool. Sabool ama faqiir masalan waxaa la yidhaahdaa qof hadduu maanta $10 u baahdo, wuxuu helayaa $10-kaa $7 oo ka mid ah. Laakiin waxaa jira midkaa kasii liitoo la yidhaahdo maskiin. Maskiinkaasi waxaa laga yaabaa $10 u baahan yahay, wuxuu heli karaa $2 oo ka mid ah ama $3 oo ka mid ah. Marka noloshii iyo ijaaraadkii iyo masaariftii wixii la cuni lahaa oo dhan baa ku adag. Haddaba ninkan odayga ay qisadu ay ku saabsan tahay, marka actorka qisadeenna waxaa lagu magacaabaa Sacad. Sacad wuxuu xilligaas ka shaqaynayay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda waddankaasi Kuwait buu ka shaqaynayay. Waxa uu ka soo jeeday family ballaaran oo ilaa toddoba ruux meelaha ka koobnaa, ilaa afar, saddex walaalihii ah iyo labada waalid. Qoys caynka ayuu ka soo jeeday. Haddaba qoyskani marka waxay ahaayeen dadka dee duruufta maadiga ee adag wajahayay, xaaladoodu aadka u liidatay. Wiilasha inta badan guriga ayay iska joogi jireen, waxba camal may haynin. Kii camal hayana wax yar oo masalan de waad shaqaynaysaa, shaqaad ka shaqaysaa 24-ka saacadood, maalin kasta waad ku jarmaadi, mushaharka kusoo gala bishii oo dhan ka soo qaad $50. Ma internet baad ka dhigani, ma dhar baad ka dhigani, ma nolol kalead ka raadini? Waxay kuu noqonaysaa de garan maynaba, adiguba isu weydii. Laakiin aniga waan kugu daray, ogow, mushaharkii ugu horreeyaan qaatay $20 buu ahaa, anigan idinla hadlaya. Laakiin waa goorma? $20 dee maanta waxba iima goyso aniga. Hal maalin baan ku qadaynayaa ama halkaa mar baan ku, laakiin berigaas $20-ka dee bishoo dhan buu igu filnay oo xataa waxbarashadan iskaga bixinayeyba. Beri dee adduunkuba xalaal ahaa bay ahaydoo, inkastoo aan 19 jir ah, haddana dee anigu waxa weeye almuhim dee tooshka iga damiyey, iga damiyey tooshka dhiiqada lagu haygelin. Almuhim, haddaba ninkan.
lagu magacaabo Sacad iyo tiimkiisu marka dad noocay bay ahaayeen. Asaga lagu magacaabo Sacad wuxuu wadan jiray gaari yaroo qaraafa, gawaaridii hore ee soo baxay 1940-meeyadii ee qarafaanka ee sagsuukaha la oran jiray buu iska wadan jiray. 150 jeer buu ka damaya maalintaa. Mar laamigu kaga demi, mar shaqada asagoo kasoo socduu kaga demi, mar asagoo isxariifinayo isla gabadh shukaansa buu dhex kaga demi. Wixii oo dhanba maalin kasta markaa asxaabtiisaas tuugsanayaa: "Waar iga soo gaara halkaasa, gaariga iga hallaabay, gaari ii soo diraa, baterigaaga ii soo saar hebelow, oo gaarigan ii kici, ii istaar, ii riixa gaariga oo ma garanaysaa jugsiya si aan u ista." Dadkii iscaaj buu ku riday. Asxaabtiisu way karaahsadeen ninkan. Maalin kasta waxbaa ka halaysan asaga, waxba uma toosaan, gaarigiisa wuu halaysan yahay, asaga waxbaa ka siiya. Mar shidaalka ka dhammaanayo, wuxuu leeyahay: "5 diinaar please, lacagta waddankaas Kuwait ideymiya, shidaal baa ku shubanaya, berri baan kuusoo." Mushaharkiisa marka lacag ka badan uu deymanaya. Qof kastoo ka mid ah asxaabtiisa kuwa la shaqeeya lacag buu ka deynsaday. Mid 20 diinaar buu ku leeyahay, mid 10 diinaar buu ku leeyahay, mid 50 buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed marka dhuumashu ku jira ninkan. Shaqada wuu tagaa, jarmaada hore intaanay dadku iman buu tagaa, suulsaarka iyo saxiixa waxaasuu sameeyaa inuu shaqada soo xaadira, kadibna wuu dhuuntaa. Maxaa yeelay haddii shaqada lagu soo gaaro, asxaabtiisi baa dhegta ku dhegaya. Waxaa lagu leeyahay: "Xabiibi, halkaa noo dhig lacagteennii, 20 diinaar baan kugu lahaa." Kiyo ku dhegan baa mid kale 30 diinaar, mid kale 2 bilood ka hor buu uga deynsaday 25 diinaar. Waa lagu dhegayaa. Umuurtaas wajahaya shaqada marka ma xaadiro, jirmaada horuu tagaa, wuu saxiixaa, habeenkiina xilli dambe shaqada rawaxaad uu tagaa, wuu soo saxiixaa. Maalmaha qaar uu isleeyahay asxaabtii kuwii deymaha kugu lahaa ma joogaana, xogaa madaxuu keenaa, wuu ismuujiyaa si aanay maamulka shaqada iyo waxaasi dee aanay tooshka ula daba qaadan. Shaqooyinka dowladdu yacni waxaad iska arkaysaa qof iska maqan 2 sannadood oo mushaharkiisa qaadanayo oo meelaha iska jooga. Shaqooyinka privateka way ka duwan yihiin. Waa sababta public sectorku uu hormari la'yahay oo shaqada dowladda iyo waxa dadkiiba nooxaya mushaharkiiba iska qaadanaya, meeshiina dan iyo hela kama laha, mana tegayo, wax shaqaana kama qabanayo. Marka qaar toddobaadkiiba hal mar madaxa geenaya. Aniga xataa beri baan ka shaqayn jiray oo mid ka mid ah wasaaradaha oo aan wiigiiba hal maalin ma tegi jiray. Marka qaarna labadii bilood, saddexdii bilood baan mar tegi jiray. Laakiin anigu de berigaa waxaan ku fiicnaa wax mushahara kama qaadanaynin, tababar baan ku jiray. Tababarkii markaan qaatay kadibna volunteer baan isku qoray oo shaqaalaan ka noqday. Marka yani waa duruuf adag weeye, duruuf adag oo dadka kii mushaharka qaadanaya daacad maaha, ma qabanayo shaqadii, kii kale ee sidii dameerka u shaqaynayana waxba lama siinayo, waa dhimasho. Almuhim saaxiibayaal, ninkaasi marka dhuumashadaas ku jiray, subaxdii xakee buu aadaa? Marka su-aashu weeye, markuu shaqadan ka soo baxo, shaqadii tusuulka saaro, uu isla barqadii horeba ka soo noqday, xakee buu qabtaa? Meeshuu aadaa su-aali ka taagantay. Maxaa yeelay guriga dhaqsadiiba kuma soo noqdo oo waxaa laga yaabaa inuu duuradii yimaado. Ninkani waxa uu tegi jiray mid ka mid a hudheelada ugu waaweyn ee waddankaasi Kuwait ku yaala. Hodheelkaabuu iska soo geli, meelaha beerta iyo geedaha iyo halkaabuu iska fadhiisani. Hadduu xoogaa 2 diinaar ama 1 diinaar helo, shaah buu ka dalbanay. Maalin maalin wuu iska fadhiisanaya sugaan, xataa shaah dalban karin. Caan buu ka yahay marka hodheelada. Muxuu sameeyaa marka? Wuxuu aqriyaa jaraa'idka, meelahaasuu iska farfadhiistaa, wuu iska leyrleyrsadaa, meelahaasuu iska soo warwareegaa, habeenkii iska yimaadaa. Haddaba ninkan marka waa nin waxaaya qof alle iyo qofkii ka soo horbaxana wuxuu leeyahay: "Please and please, ideymi 1 diinaar oo keliya, shaah baa kusoo cabayaa, gaarigiibaa meeliga shidaal goostay, 5 diinaar ideymi." Qof jeceli marka ma jiro, walaa saxaabtiisa shaqada, walaa dadka customerka hoteelkan yimaada, walaa deriskiisa, walaa qaraabadiisa. Qof waliba jinnigii shacdaabuu ka neceb yahay. Maxaa yeelay maxaa la yidhi, baryo badan iyo bugto badan ba waa laisku naxaa. Qofku hadduu maalin kasta soo taagan yahay oo sidii qumayadii uu leeyahay "Waar ii dhiib" oo "Salaamu calaykum" ti. Aniga hadda waxbaan idin sheegayaa, inaan sidaa u kashifano ma jecli, laakiin masaajid dan baan kaga guuray. Wallahi been idin sheegi mayo. Qof markuu sidaa i arkaba dee ii dhiib dhahaya, baqiilnimada maaha, laakiin salaam salaadii cisho wuu soo taagan yahay oo tii maqribka wuu soo taagan yahay. Mar kastoo masaajidkaa timaadid waa inaad ninkaana lacag siisaa. Marka masaajidka markaa meelaan kiraysanayaba mise waa meelaan ku dukanayo, madaxa ku degsanayo. Almuhiim de qofku marka qaar wuu hayaa, wuu dhiibaya, laakiin wuu kugu dhegayaa. Maanta ka wareeji xataa ma jirto. Dhakab waar ii dhiib. Waxaa laga yaabaa wixii kugu jirayba inuu kaa rogto. Marka ma wanaagsana.
Ma wanaagsana qofku inuu mar kasta qamaam yahay oo dadku ku dhegan yahay. Qisooyinka la yaab kale, anigan markaan imanayey, geeley baan ahaa markii hore magaalada aan imanayay, aan odaygii aan ku soo degay aan qaraabada ka dhiganayay wuxuu igu yiri, "Waryahay, maanta nala qadee, galabtana magaalada gal, isma naqaano." Subaxdii baan ku soo noqday anoo dee habeenkii meelaan seexday, dee waxaan sameeyeyba dee arrin kale ahayde. Kadibna waxbarashay geeyey. Subaxdii kale xaggan kusoo jinnigii shaxataa iga nabxaaday. Laakiin muddo 2 sana kadib markaan isbedelay oo anigu shaqo bilaabay oo magaalada galay oo waxbarashadeydii ku filnaaday, ninkii caynkaaya hadda dadka ugu jecel buu ka mid yahay. Labada gacmood buu ugu salaamaa, meel kastana uga dhunkadaa. Hadduuba jaanis ii helaba gacantu uga dhunkanaya, waryaa waar iska warrama ninkiiba. Haddaba waxaa la doonay marka bini aadan ka maaranba adugu hooyadii ku dhashay kama maarmi kartid iyo waalidka, laakiin ayaga qudhooda halkii aad ku tiirsanaan lahayd ha kugu tiirsanaadeen. Yaraanta ku shaqa bilow. Waxaan aad u bogaadinayaa gabdho badan oo halkan ku jira oo iyo wiilalba, qaar asxaabta ka mid ah WhatsAppka igala soo hadlo oo aan isnaqaanaa jira. Qof waxaa arkaysaa dhalinyaro ah, gabadh yar oo hadda jaamacad ka soo baxday oo gebigeeduba 20 sannadood meelaha jirta, oo ijaarka gurigooda iyo biilka qayb ahaan iyo carruurta ka yaryar waxbarashadooda bixinaysa. $200 bay meel ka qaadanaysaa, wixii oo dhan ayadaa bixinaysa. Bal qofkaas siduu ducaysan yahay, siduu karaamaysan yahay ka waran. Qof ka wanaagsan oo ka qaalisan ma jiro. Laakiin ka waran adigun baa soo taagan, jaamacad baad ka baxday, gurigiinii baad joogtaa, meel ha la geeyo, markaa jaamacadda ka baxo waa inaad meel madaxa ii gelisaaniin. Marka ayaa ku shaqalaa jaamacaddii baa lagu geeyey. Sooraan muxuu yidhi, Allah raxma, haddaan meel aan aadna garanayno annagaa tegi lahayn buu yidhi. Meel la geeya maxay tahay? Raalli ahaada, raalli ahaada, mawduucii baan ka yar dheeraaday. Ninkii baynu soo noqonaynaa. Sacuud waxaanu sheekada ku keennay, wuxuu noqday qof qamaama oo qof kasta oo kasoo horbaxa wax weydiinaya, waar ii dhiib, waa igu taagan tahay maanta, sidan bay iga ta almuhiim. Laakiin hal caado wanaagsan buu lahaa ninkan. Hal caado wanaagsan ayuu lahaa. Caadada wanaagsan uu lahaa maxay tahay? Wuxuu si wanaagsan u yaqaanay luuqadda Ingiriiska. Maxaan kugu sheegayaa marka qodobkaas? Qisada saameyn weyn buu ku leeyahay qodobkaasi. Luuqadda Ingiriiska sidee ku bartay marka? Waa su-aasha labaad, soo maaha? Luuqadda Ingiriiska wuxuu ku bartay kaliya wargeysyadu akhrin jiray. Weligii private ma gelin kaasi. Sidoo kalena meel Ingiriis lagaga hadlayo ma tegin. Laakiin wuxuu samayn jiray laba shay oo kale basiida. Wuxuu dhegeysan jiray filimadu daawan jiray ee Ingiriiska ku baxaya. Sidoo kalena waxa uu samayn jiray jaraa'idku akhrin jiray, wargeysyada ama newspaperska Ingiriiska ku qoran buu akhrin jiray. Si fiican buu akhrin jiray, wuu fahmaya marka. Xadii u fahmaya, idaacaduu dhegeysanaya, wixii oo dhan. Wuxuu noqday marka top muddo yar kooban. Waa la baran karaa, ogow. Anigan hadda iminka kula hadlay waxaan rabaa af Isbaanishka inaan barto, ma ogtahay? Awey asxaabtii taageersanaa Spain, kooxdii dhawaan guuleysatay? Awe? Aniga waxaan doonayaa taageerada qoladaas daraaddood inaan hadda af Isbaanishka barto. Walaa private-na ma geliyo, ogaada. Waddankaana ma tegayo, idaacadna ma dhegeysanayo. Kaliya maxaan samaynayaa? Internetkan ka baranayaa, internetkan ka baranayaa. Ogaada, 2 bilood kadib qisooyin Isbaanishan idiin soo gudbin doonaa halkaa. Dadaalka bini'aadankii haddii aad dhexda marada ku xidhatid, meel walbaad gaaraysaa. Waan salaamayaa. Weligii cayaaranama taageerin, meelay ka dhacayaan iyo garoon ay ka socdaanna ma tegin. Laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ii bilaabmay safar dhinaca isboortiga ah. Taageerada ciyaartoyda iyo kooxaha kala duwan baan halkaa ka bilaabay. Asxaabta Spain taageersan baana ku jira anu saacadoo laga bilaabo. Sanadka dambe 2030-kana wadankii labada wadan ay soo bixi doonta mid ka mid ah baan sii taageeri doonaa. Adinkaanay baray, waa idinkaga mahad celinaya. Isboortiga wax kalaan ka aaminsanaa, laakiin iminka warheedhahay, raalli ahaada maantani, raalli ahaada. Mawduuca waan ka yar sii siibanaya, hadba dhinac baan kasoo jeesanayaa. Ninkaasi luuqadda Ingiriiska ayuu si fiican u yaqaanay. Luuqadda Ingiriiska inaad barataan iyo Carabiga iyo luuqad kasta iyo xataa Sawaaxiliga barta, wax faa'iidaysta. Internet baad haysataa, waxaad haysataa, ma garanaysaa, data, telephone smartphone. Waxba ma qabto, gurigaa iska joogaayo, waa fakaraya ama waa walwalaya ama jacayl aan lagula wadin baad kusii jeedaa. Waxaa oo dhan ba aqli maaha. Bahalkan isaga practice ku siinaya, isaga wax ku faa'iideynaya. Private lacag isagama khasaarinaysid. 2-3 bilood kadib adoo active, luuqad kasta wax ka fahansan ayaad soo baxaysaa.
Maxay yidhaahdeen dadkan scholarska, dadkan waxbartay ee akademiga? Waxay yidhaahdeen aqoonyahan waxaa la yidhaahdaa qof wax walba wax ka yaqaana. Waxay ku leeyihin "Know something from everything", yacni wax walba waxun ka baro. So waa xilliga xoogaa baan ka aqaanaa filosofiga iyo cilmiga, maxaa la yidhaahdaa, psychologyga waxbaan ka aqaanaa, cilmiga dentalka, ilkaha waxbaa kaga bilaaban, maxaa la yidhahdaa, cirbadaha sida loo turiyo, first aidka waxbaad ka garanaysaa, caruurta sida loo koriyo, xanaanada iyo waxa iyo sida loola dhaqmo, mentalkooda, maskaxdooda loola falgalo waxbaa kaaga bilaaban, sida social media marka qaar wax loo qorqoro, loo daabaco waxbaad ka fahamsan tahay, sida dharka loo tosho masalan baa waxbaa kaaga korontada iyo laambadaha sida loo hagaajiyo waxba, wax walba wax unka ogow, maalin ubay ku anfacayaan. Xataa dabaasha baro, shay kasta baro, hubka iyo rasaasta sida loogu dagaalamo baro xataa, maxaa yeelay mar bay ku qabsan kartaa. Marka adduunka waxa weeye labada gacmood ba lagaga faysta, waxba lama cafiyo. Intaas warbadida raalli ka ahada. Maanta cudurdaarkii horaan idinkugu sheegay mawduuc baan ka baxbaxaya, maxaa yeelay sababo jira awgood qisadan baa waxay igu yeelatay saameyn xoogan. Almuhim, ninkaasi luuqadda Carabiga wuxuu yaqaanay luuqadda Ingiriiska. Maalin kastana shaqadiisa markuu ka soo baxo wuxuu iska soo fariisan jiray meesha hodheelka ah, wuu barqadii iska soo fariisan jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, sidii caadada u ahaydba, asagoo iska fadhiya hodheelkii oo xataa shaaha ama kafayga maalinta wuxuu ku iibsan lahaa aan gacan ku haynin, afka iska leerinaya, baabuurkiisa aan shidaal u haysanin, saa isaga fadhiyo oo meeshii indhuhu ku casaadeen ba waxaa meel kursiga oo u dhow soo fadhiistay nin baa soo fadhiistay, nin da'aadiisu ay tahay dhexdhexaad ee kontomeyada meelaha ku jira, timihiisu ay yihiin brown, xoogaa ay ka muuqanayso inuu yahay reer galbeed, ajanabi inuu yahay. Ninkiibaa marka, ninkan marka wuxuu u muuqanayaa qof dhowaan gal ah, waddanka dhowaan soo galay, wax uu helayo wax asxaaban aan lahayn. Ninkiibaa marka faduul la galay ahaa Sacad. Wuxuu ku yidhi, "How are you?" Ingiriis buu kula hadlay. Kadibna, "I'm fine. From where?" "From United States of America." Okay. Ninkan marka accentkiisa aad buu wanaagsan yahay. Accent oo lama yidhaahdo dhawaaqa, qaabka lagu dhawaaqayo. Carabiga nudqi bay yidhaahdaan ama taxsiina nudqi, qaabka loogu dhawaaqayo lahjadiisa Ingiriiska, qaabka ugu hadlaya ninkan lagu magacaabo Sacad waa top wey, aad buu ugu fiican yahay. Ninkii ba isla hadleen. Wuxuu yidhi marka, "Maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi, "Muwaadin Kuwaiti baan ahay. Adigu xageed ka timi?" Wuxuu yidhi, "Maraykanka ka imi." "Maxaad tahay?" Wuxuu yidhi, "Dhowaan baan imi oo 2-3 maalmood baan waddankan joogaa. Waxaan ahay," buu yidhi, "generaal ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka." "Okay," buu yidhi, "maxaad u timid marka halkan?" Wuxuu yidhi, "Walaa hawl yar baan u imid oo hawshaasaan rabay inaan meeshan aan dhammeeyo. Hawshiina dabcan waddanka waa ku cusubahay, qof ila shaqeeyo caawiyo midna ma hayo. Marka waxaan raadinayay inaan qandaraasiyii wax galo." "Okay," buu yidhi, "ifahansii," buu yidhi, "hawshaadu waa hawl noocaankee? Maxaad doonaysaa inaad qabatid, waddankan ka qabatid?" Ingiriis bay ka wada hadlayaan. Kadib wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayay," buu yidhi, "gawaaridan raashinka lagu raro iyo dawooyinka oo truckga ah ama alaabta lagu raro xamuulka, gawaarida baan doonayey oo waxaan rabaa inaan ka shaqeeya," buu yidhi, "waddanka Ciraaq. Waa tii lagu duulay 2003dii oo dowladdii la riday oo ninkii madaxweynaha ka ahaa jiraalka lagu dilay, Saddam Xussein. Marka wuxuu yidhi, waxaan doonayaa," buu yidhi, "halkan intaan gawaari badan ka kiraysto oo alaabo waddanka Kuwait yaalla qaado inaan xuduudka geliyo, waddanka Ciraaq la gaarsiiyo dadka maxaluusha ee dowladdoodii ka duntay iyo ciidamada Maraykanka ee halkaa jooga iyo saadkoodii iyo cuntadoodii iyo logistigoodii iyo waxoodii gawaari aan ku daabul ayaan raadinayay. Marka company aan la xiriiro oo umuurta iga caawiya oo gawaaridaas aan ka kiraystana waan la ahay. Luuqadii wixii Carabigana isma naqaano oo meeshan baan iska joogo, turjumaan iyo waxbaan raadinayay." Okay, bir sidaas u fiiriyey Sacad, kadibna wuu qoslay. Yaa qoslaya? Sacadkii baa qoslaya. Wuxuu yidhi, "Waad nasiib badan tahay," buu yidhi, "reality waad nasiib badan tahay." Kadibna wuxuu yidhi, "Maxaad ula jeedaa? What do you mean?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ula jeedaa," buu yidhi, "ninkan kula fadhiya ma garanaysaa? Ninkaygan ku hor fadhiya kula jooga ma garanaysaa horta?" Wuxuu yidhi, "May de, maxaan kaa garanayaa? Muwaadin Kuwaiti oo halkaas ka fadhiyo baad." "May," buu yidhi, "may, waad igu qaldamaysaa," buu yidhi. "Waxaan ahay," buu yidhi, "mid ka mida ama Qofka koobaad ee ugu caansan uguna weyn dadka gawaarida taraaga kareeya, shirkadaha ugu waaweyn ee gawaarida taraaga iskale ijaarta ee badeecadaha gaarsiiya Bariga Dhexoo dhan ee gawaaridooda ku daabula, mid ka mida dadkii lahaa baan ka mid ahay. Weliba anaa ugu caansan bay shirkadayda ugu caansan. Odaygii marka wuu farxay Amerikaanka, wuxuu yidhi: "Akiid," buu yidhi, "akiid nasiibkaagu hadduu samaado wax walba uu kugu simaaye. Ma adigaaba waxaa tahay ninka ugu caansan Kuwait ee gawaarida xamuulka iskale ugu tirada badan?" "Nacam," buu yidhi, "nacam." Wuxuu yidhi: "Wax walba hawlo waa ku samaynayaa," buu, "ka seexo." Wuxuu yidhi: "Akiid haddii baa sidaa tahay, nin wanaagsan baa tahay, Ilaahay baana mahad iskale." Dabcan qaab kaluu dhahayaa, Ilaahay baa mahad iskale oo ninku muslim maaha. Kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa," buu yidhi, maadaama ay nasiib wanaag tahay ninkii la fadhiya uu yahay ninkii ugu weynaa ee gawaarida taraagga iskale, nin dhalinyaraana ah, "waxaan rabaa," buu yidhi, "toddobaad kadib inaan alaab qaadno. In ka badan 100 baabuur baan u baahanahay," buu yidhi, "oo baabuurta xamuulka ah. Marka waxaan doonayaa alaab intaan halkan ka qaadno inaan waddanka Ciraaq gaarsiino." Wuxuu yidhi markaa sacadkiiba hadlay, wuxuu yidhi: "Maxaad bixinaysaa markaa? Waa diyaar heshiiska." Wuxuu yidhi: "Wallaahi aniga si fiican kuma garanayo, isma naqaano hadda. Marka ma rabo inaan heshiis warqada inaan kala saxiixano hadda, laakiin waxaan doonayaa," buu yidhi, "100 baabuur inaad ii keentid. Baabuur kasta 3000 oo waxaan ku siinayaa lacagta waddankaasi Kuwait ah, 3000 oo diinaar." 3000 oo diinaar marka waa imisa? Halkii kun oo diinaar oo ka mid ah lacagta Kuwait baa wuxuu u dhigmaa in ka badan $3000. Lacagta Kuwait way ka qaalisan tahay doolarka. Halkii doolar, halkii diinaara Kuwaitia baa wuxuu u dhigmaa $3 iyo jajab. Yacni ma xusuusta jajabka, ama 20 senti buu ahaa. Saddex adigu $3 iyo wax la jira halkii diinaar. Marka halkii kun oo lacagta waddankaas Kuwait waa imisa? Waxay u dhigan tahay, yacni wuxuu u dhigmaa $3000 ka badan buu u dhigmaa. Marka wuxuu yidhi: "Halkii baabuurba iyo darawalkiisaba waxaan kaaga kiraynayaa," buu yidhi, "3000 oo diinaar baan kaaga kiraynayaa. 100 baabuur oo min 300 oo diinaar weeye, 300,000 oo diinaar." Wuxuu yidhi: "Intaasaa iga diyaara, hal toddobaad baan ku siinayaa, soo diyaarso waxaaga, waa wada shaqaynaynaa, laakiin hadda heshiis ma saxiixin maadaama inaan is aqoon." Wuxuu yidhi: "Calaa ra'si wal cayn, diyaar baan ahay," buu yidhi, "diyaar. Toddobaad wayba badan tahayba." Halkii uu kasoo jiciirtay. Wuxuu yidhi: "Hoteelkan ma degantahay soo maaha? Mar kastoo aad ii baahato aniga inaad ila soo xidhiidho, qoladan receptionkaad weydiinaysaa," buu yidhi. "Waxaad leedahay ninkii Sacuudi ahaa, ninkii Sacad ahaa meeyey." "Okay," buu yidhi, "waa mahadsanta." Sacadkii oo cagaha jiidayo, dee dhulkuba uu xambaari la'ayo, sidaa u dhagaha u taagayo duulaya baa hoteelkii madaxa madaxa uga soo baxay. Gaarigiisii jajabnaayo qarafaanka meesha horu yaallaa. Wuxuu isleeyahay odaygii Amerikaanka intuu balakoonka kor fuulo wuu halka ka arkay adoo gaari tabcaana ku jira. Kadibna intuu halkaa ka wareegay oo xaafad kale gadaal ka maray oo halkaa soo wareegay, waa isagoo koofiyad madaxa ku qarsanaya oo dhunkaaleynayba gaarigiisi yaraa u yimid. Kadibna gaarigiisii uu qaatay. Okay, hadda waxaa laga rabaa marka ninkan 1 diinaar oo uu kafay iyo wax ku cabuu la'aa oo hoteelkan buu afka leerinayay. Hadda waxaa laga rabaa 100 baabuur oo xamuula oo kiiba lagu kireynaya 3000 oo diinaar, oo baabuurtaas iyo darawalladoodii waxaasoo dhan waxay ku kacayaan lacag 1 milyan ku dhow. Baabuurtan ma waa hanti qaaliya. Xakee buu baabuurta ka keenaya marka? Go'aan buu gaaray dabcan, laakiin meeluu ka keenay iyo midda ma hayo. Wuu baxay, wuu fekeray marka: "Anigo maxaad samaysaa? Fursaddan waad ka faa'iidaysanaysaa." Nacam, fursaddan waa lama taabtaan, inaan ka faa'iidaystaa jirta, laakiin sidaan maxaan yeelaa tolo? Wuu fekeray, wuxuu yidhi: "Okay." Xilligaas waxaa jira social media ma jiro, idaacadana ma jiraan, ma badna. Waxaa jira laakiin wargeysiyaa jira. Wargeys baad tegaysaa, ogeysiis baad ku daabacanaysaa. Masalan ba waxaa loo baahan yahay qof shaqaalayo noocaas oo astaamaha loo shaqa noocaasa, waxaa loo baahan yahay macallin, waxaa la hayaa dhul iib ah, waxaasaa meesha lagu xaysiiyaa. Wargeyskaas marka muxuu qaataa? 20 diinaar buu qaataa. 20kii diinaar marka waxaa ku keenaya 1 diinaar oo ka mida oo shaahu ku caba ma hayo. Wuxuu bilaabay marka gaarigiisii qararaflaa intuu qaatay inuu asxaabtiis ku wareego. "Biliis, 20 diinaar waa naga tagay, maanka Alla kaa qaadiy, horaanu lacag ku demin, waanu kaa la'nahay, naga tag." Mid kaluu taga, 20 diinaar oo kale, waa naga tag, waraaba kula xariiriyey. 50 diinaar baa kugu lahay hore, maxaad 2 sano ka hor baad iga qaaatay, maxaad iisii? Asxaabtiisu ugu wareegayay, ugu wareegayay, santi ma hayo dee. Waqtigan uu ku socdaa.
Gawaari ninkan himadiisu way sarreysaa, ninkan nin caadiya maaha. Ugu dambeyn nin buu u tegey uu isku halaynaya, ku kalsoonaa. Wuxuu yidhi, "Please," buu yidhi, "maanta waxaan aad ugu baahanahay inaad isiiso 20 diinaar." Wuxuu yidhi, "May," buu yidhi, "mustaxiil. Adigu wax waad qaadaa, laakiin maba soo celinaysidba. Waad iga qaadataa, ima soo celisid. Imise jeer baa lacag ku deymiyo aad ii soo celin?" "May," buu yidhi, "aamin," buu yidhi, "markan waa markii ugu dambeysay. Wallaahi alcadiim," buu yidhi, "Ilaahay baa i daalacanayo arkaye, markan lacagtaada fartankaasa, weliba tii horena waan ku siinaya, waxaagiyo kumbuleeta, markan igu baro, si fiican ii baro." Waayahay buu yidhi, bal haddii aad dhaaratay waa dhib ma lahan. 20kii diinaar buu soo siiyey. 20kii diinaar buu la orday, wuxuu tegey markaa Oorgeys buu tegey. Wuxuu yidhi, ii dhahdaan ama xayisiintan ii sameeya, ii baahiya. Muxuu ku qoray markaa? Telefoonka laga heli karo koodha. Wuxuu sidoo kale yidhi, waxaan u baahanahay baabuur shixnada, baabuurtan xamuulka, gaari walba iyo darawalkiisa. Waxaan u baahanahay, buu yidhi, in ka badan 100 baabuur. Baabuur kasta alaab wuxuu geynayaa, halkan ka qaadaya, wuxuu geynayaa Baqdaad. Dabcan labada wadan saa uma sii kala foga, waaba derisba, wayna berigii horena isku wadan bay ahaan jireen. Marka wuxuu yidhi, alaabba halkan laga qaadaya Baqdaad baa la keenayaa, 2,000 oo diinaar baan siinayaa baabuur kasta, go and back, xaguu tegayaa uuna soo noqonayaa. Asaga muxuu kula soo heshiiyey ninkii Amerikaanka ahaa? 3,000 oo diinaar baabuurkiiba. Okay, marka 1,000 diinaar buu ka faa'iidaya baabuur kasta, 100,000 oo diinaar buu faa'iidaya. Maxaa yeelay 200 oo baabuur markuu, yani 100 baabuur markuu kireeyo oo kiiba 2,000 uu siiyo, yani baabuur kasta 1,000 buu kala harayaa. Xayisiintaasu daabacay. Mujarad markuu sidaa u daabacayba, saacado kadib waxaa sidii roobka ugu soo hoobtay taleefano kala duwan: xageed joogtaa? Fursad. Maxaa yeelay Kuwait xilligaasi baabuurtu intay Kuwait ka soo baxaan ilaa waxay tagaan Sacuudiga, ilaa laga yaabo Urdun inay tagaan, haddana ay go and back-gaasoo dhanba ay faa'iidi jireen wax yaroo boqol ka yar, ii sheeg, 700, 700 oo diinaari wax noocaya inay heli jireen, ama 400 oo diinaari wax noocaya. 1,000 diinaar meel wadamada Carabta ka mid oo lagu tegi jiray, 1,000 dirham diinaar lacagta waddankaas Kuwait maba jirtoba xilligaas. Waqtigu adkaa, dagaalay waxbaa socday gobolka. Taleefanadii kusoo daatay. Gaari kasta uu la hadlo wuxuu yidhi, halkaa igu imow, halkaas soo istaag. Meel barxad oo duleedka magaalada ayuu baabuurtii oo dhan ku ballamiyey. In ka badan 100 baabuur baa halkii isugu yimid. Hadba wuu tagaa, darwalladu u tagaa, wuxuu yidhahdaa, bartiina jooga, heegan ku jira. 2-3 maalmood kadib ay shaqadu bilaabanaysaa. Meeshaadan ha ka dhaqaaqin, gaarigaaga ku dhex jir, iska dhex seexo, halkaa ayaan lagaa waayin mar kasta. Heegan buu wada geliyey. Wax ka yar 3 maalmood buu wuxuu ku diyaariyey 100 baabuur oo heegan ah. Mid walbana wuxuu kula heshiiyey 200, 2,000 oo diinaar buu kula heshiiyey. Okay, hadda wuxuu sugayaa markaa ninkii Maraykankaaba sugayaa. Wuu soo baxay, hotelkii buu yimi. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan la hadlo qoladii maamulku la hadlay. Wuxuu yidhi, ninka qolkaa degan baan rabaa Maraykanka. Ninkii baa soo degay. Kadibna wuxuu arkay Sacuud, waa xilli subaxa. Wuu farxay markaa. Wuxuu yidhi, Sacuud, intaynaan wada hadlin hal shay baan kaaga digayaa, buu yidhi. Sacad, sorry, Sacad, hal shay baan kaaga digayaa. Halkaa shay waxa weeye, buu yidhi, aniga cadaadis baa i saaran. Qoladii iga sarreysay iyo UN-ka iyo taliyaashii ciidamada Maraykanka, wixii oo dhan baa ila soo hadlaya. Shaqadii walwal baa laga qabaa, baabuurtii baa la sugayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waan ku aaminay oo shaqaan kuu dirayay, saaka ha igu ceebayna shaqadaas. Hawshii iima suurtogelin iyo cudurdaar iyo justification waxa oo dhanba ma kaa ogolanay. Sidee, buu yidhi, sidee cudurdaar u iman karaaba? Aniga qof kula hadlay ma taqaanid? Mid ka mida ganacsatada ugu waaweyn ee baabuurta ijaara ee gawaarida leh, in ka badan 100 baabuur anaaba iska lefday, kabani baan leeyahayba caano gawaaridii waxay alaabta daabulidooda ka shaqeeya, ma ogtahay, kala gooshida. Okay, buu yidhi, maxaa ku hirgalay marka? Wuxuu yidhi, baabuurtu waa diyaar, buu yidhi. 100 baabuur sooma doonayso? Waa heegan, waa diyaar. Hadda waxaan kugu yimid oo kaliya inaan baabuurta kusoo tuso, aad soo aragtid. Ninkii wuu yaabay markaa, maxaa yeelay shirkad awoodaahi ma jirto xilligaasi 100 baabuur inay ku diyaariyaan wax ka yar toddobaad. Shirkad kasta waxay ku leeyihiin, waxaan u baahnay waqti dheeraada, darwaladii baa sinaga, baabuurtii qaar baa garaash ku jira, waxbaa si qaar baa safar ku maqan, bil diyaar garow u baahanaysaa shirkad kasta oo heshiiskaas. Wuxuu yidhi markaa, aniga baabuurtii waaba heegan ba, nakeen, buu yidhi, anaa kusoo tusay. Way baxeen, wuu kaxeeyey, baabuurtii buu soo tusay, baabuur kasta iyo darawalkiisii ku dhex jira, weliba steerinka ku dhegan. 100 baabuur buu ka tiriyey oo shixnad ah.
Kadibna ninka wuu yaabo, wuxuu yidhi, "Kaalay birkaalay." Wuxuu yidhi, "Baabuurti soo diyaar maaha? Sukuun baabuurti maaha." "Unbelief," buu yidhi, "I cannot believe, arrintan ma aamini karo. Waxaa samaysaa," buu yidhi, "subaxdii jarmaadda hore hoteelkii u kaala. Subaxda hore markaad ii timaadid, lacagtii baan farta kaa saaraya. Isla beri gelinka dambena baabuurtan way dhaqaaqayaan. Darawallada hadda intaa u sheeg." Darawaladii la hadlay, wuxuu yidhi, "Caawa meeshiina gooyda, cid dhaqaaqi ka dhacay ma jirto. Subaxdii baa la baxaya, lacagtiina waa idin keenaya." Subaxdii xigtay buu soo jirma. Habeenkaa muu seexanin ninkii ahaa Sacad, ilya baarba ismuu saarin habeenkaa oo dhanba, fursadda ka fauriyaa. Bismillaahi raxmaan. Subaxdii jarmaadii horuu kusoo dhardhaaray hoteelkii. Mase markuu hoteelkii yimid, ninkiibuu dabcan u diray inuu joogo, diyaar yahaa, fariin oo yidhi dadka laga gaarsiiyo. Waxaa qolkiisa ka soo baxay ninkii Amerikaanka ahaa oo saddex boorso oo lacagoo kaasha jiidaya. Wuu la soo istaagay, wuxuu yidhi, "Horta boorsooyinkii waa kuwan," buu yidhi. "Shandadahan bay lacagta ka buuxdaa iyadoo dollar ah. Adigu markaad bedelo haddaa rabtid halkaa u xawilo." Wuxuu yidhi sidoo kale, "Warqadan ma arkaysaa? Waa rasiidkii," buu yidhi, "lacagta lagu bixin lahaa." Warqaddu xagee ka timid markaa? Ciidamada Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka bay warqadan ka soo baxday. Waa warqad ku saabsan arrimaha ciidamada iyo facility-ga iyo logistikada iyo gargaarka biniaadantinimada waddanka Ciraaq iyo umuurta qandaraas culus ayaa warqadda ku qoran oo lala gelaya ninkan Sacuudi ee caanka ah ee dee ganacsadaha weyn ah ee baabuurta. Ganacsadaha muxuu noqday? 2 maalin buu ku noqday. Okay, wuxuu yidhi marka, "Warqadiina waa kan, lacagtiina waa tan." Ninkii Sacuudi ahaa, Sacad ahaa, lacagtiibu la wareegay. Kadibna wuxuu, "Thank you very much, halkaagaas baa inoo ballana. Beritole waa la baxaya sooma may? Galabtaa la baxaya galabti." Waayahay buu yidhi, waa ku imanaya duhurkii. Ninkii lacagtii oo boorsooyinka ku jirtuu la orday, kadibna bangigu tegey. Wuxuu yidhi, "Si degdega waxaad igu fudhaan xisaab bangi, akoon baad ii furaysaan, safe account ama current account ba midkaad garanaysaa, midaan lacagta kala bixi karaan rabaa, current account." Akoonkii baa loo furay. Kadibna hade, bismillaahi raxmaan raxiim, lacagtii 100,000 oo ka mid horta meeshu ku ritay, 100,000 oo diinaar oo u dhigmayn ka badan 300,000 oo dollar. Lacagtii kale soo qaaday, darawaladii baabuurta ku jirayba mid mid ugu tegay. Mid kasta, 2,000 oo diinaar waa tan, labadaadii kun oo diinaar waa tan, labadaadii kun waa tan. Baabuurtii wuu ka safay. Wuxuu yidhi, "Galabtay salaada casir markii la gaarona heegan gala, baabuurtin waa ina diyaar noqotaa, halkaas baqaare ku yaalla alaab laga qaadaya, kadibna waa la baxayaa." Ninkii Maraykanka u yimid wuxuu yidhi, "Diyaar baan u nahay." Amerikaankii buu soo baxay, baabuurtii baa la qaaday, waxaa la geeyey baqaaradii, alaabtii baa laga buuxiyey, way dhaqaaqeen. Sacuud Sacad laakiin ma raacaya baabuurta. Ninkii Amerikaanka iyo dadka lagu daray baa baxaya oo xagga aadaya. Kii Amerikaanka marka wuxuu ku yidhi Sacuud, wuxuu yidhi, "Tilaabadani," wuxuu yidhi, "waa wada shaqayntii ugu horreysayna dhex martay, laakiin ma noqon doonto midii ugu dambeysay. Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "toddobaad kadib markaan soo noqdo oo safarkan aynu ka soo noqonno, hal toddobaad baynu nasanaynaa." Weliba ninkan wuxuu ugu daray darawalladan iyo baabuurtan markay tagaan Kuwait, markay tagaan Ciraaq, shidaalkooda, baabuurta shidaalkooda iyo darawallada cuntadooda iyo intay Baqdaad iyo Ciraaq joogaan meelihii ay seexan lahayd, kulli waxaa bixinaya ninkan Maraykanka ah. 3,000 oo diinaarna waa ka bannaanka. Marka ninkan darawalka ee baabuurka wada masalan, waxaa lagula heshiinayaa 2,000 oo diinaar oo ka madax bannaan shidaalkii baabuurka iyo asaga cuntadiisii iyo xagga markuu taga meeshuu seexan lahaa, waxaa oo dhanba lagama rabo. Marka hadda waa safar, laakiin waa safar faa'iido miirana. Lacagtan oo ned oo nadiifa baad qaadanaysaa. Okay, baabuurta way baxeen. Wuxuu yidhi markaa Sacdo, wuxuu yidhi, waa wada shaqayntii ugu dambeysay, waa ugu horreysay, tii ugu dambeysay ma noqon doonto. Waxa samaysaa buu markaa, hal toddobaadaan nasanaynaa, toddobaad xaggaan ku maqannaa, toddobaadna waa nasanaynaa. Toddobaadka xiga waxaan kaa rabaa, buu yidhi, 150 baabuur baan kaa rabaa, buu yidhi. Laakiin 150-ka baabuur ma ahan, buu yidhi, nuucan hadda adii keentay. Kuwan hadda dhiig joojin ahaan baan u qaadanaynaa, waan ku shaqo bilaabaynaa. Laakiin waxaan kaa rabaa, buu yidhi, hadhowdii 150 baabuur oo baakad ah, baabuur cusub oo tayo leh, oo waxaan rabaa, buu yidhi, dee nadiif oo baabuur tayo leh baan rabaa. Okay buu yidhi, garabkaaga Allaha galo, waa mahadsanta. Lacagtiisa bankiga ku jirtaa. Markay sidaa baabuurta u dhaqaaqeen, Sacuudna muxuu sameeyey? Sacadna muxuu sameeyey? Dee toddobaad ay Ciraaq ku maqnaanayaan iyo toddobaad kaloo nasiinaa iyo may, wuxuu yidhi, may, ma sugayaba waxa oo dhanba. Isla markiiba wargeyskiibu ku noqday.
Wuxuu yidhi, "Xayisiin labaad baad ii qoraysaan," buu. Waa isla maalintay baabuurta saa u baxeen. "Xayisiin labaad baad ii qoraysaan. Maxaad ku qoraysaan? Waxaa loo baahan yahay 150 baabuur oo baabuurta alaabaha qaada, shixnadaha qaada ee xamuulka ah. Baabuur kastana waxaa la siinayaa 1500 oo diinaar." Wuu fakeray, yacni wuxuu rabaa faa'iido badan markaan uu helo. Lacagta markii hore saddex meelood hal meeluu la haray. Markan laakiin wuxuu rabaa laba meelood meel ka mid inuu qaato. 3000 oo diinaar, 1500 asagaa qaadanayo, nadiif xagga ku ridanaya bangigiisa. 1500 wuxuu siinayaa qolyahan baabuurta leh. Okay. Markii xayeysiintii sidaa loo daabacay, taleefano hadda kusoo bilaabmay. Taleefanadan xataa waxaa ka mid ah asaga asxaabtiisii, maxaa yeelay adresskii iyo lambarkii wax ku qoran wuu yaqaanaan marka inuu Sacad yahay. Dadkii asxaabtiisii baa lasoo hadlay, fursadda aynu ka faa'iidaysan oo mid kastoo baabuur meel ku ogaa wixii oo dhan. Xataa heer waxaa la gaaray intuu taleefanada qaban waayey, dad wakiilaa loo soo dirsaday. Oo masalan ba wiil baa wuxuu dhahayaa oday adeerkiisoo magac le intuu raadiyo oo ninkaa igala hadal. Ninkii yacni muddo yaroo maalmaabuu intaa ku gaaray, toddobaad wax ka yar wuxuu ku gaaray heer wakiila loo soo dirsado, dad dowladda ku jira lasoo wakiisho, la yidhahdo baliis yaa nagala hadli karaa ninkaasaynu u baahanay mar qura inaanu heshiis la galno baabuurta. Wax ka yar 2 maalin intuu ninkii ku maqnaa waddanka Ciraaq buu baabuurta ku diyaariyey. Haddana baabuurta weliba uu kala xulanayaa. Baabuurka si uu leeshiiyana wuxuu ku baakin garaynayaa meesha barxadda ahayd. Wuxuu leeyahay, "Halkaa joog ilaa amar dambe, 3 maalin, 4 maalin halkaa ku baakino, gaariga dhexdiisa yaan lagaa waayin markii lagu baahdo, heegan ku jir, 1500 baad leedahay." Ninkii wuxuu noqday yacni nin aad u busy ah, teleefanadiisa qararaf qararaf qararaf, lacagtiina akoonka uga buuxda $300,000 lacag ka badan, 100,000 oo diinaar baa ku jirta. Ninkii Amerikaanka toddobaad kadib uu soo noqday. Kadibna markii uu soo noqday bay is arkeen. Wuxuu yidhi, "Waxaan filayaa saaxiib, ninka la yidhaahdo ii sheeg Sacadow, annagu hadda toddobaadkan waan nasanayna, laakiin waxaan rajeynayaa in baabuurtii aan kuu diray 150-ka baabuur ahaa muddo bil inaad ku diyaarisaan rajeynaya." "May," buu yidhi, "se wax kaa yihiin," buu yidhi, "ima garanaysid miya aniga?" Wuxuu yidhi, "Haddayba diyaar yihiin," buu yidhi, "imikadaasayba diyaar yihiin baa baabuurtii." Wuu yaabay, "War baabuurtaad ka hadlaysa hadda ma sixir baa taqaanaa adigu, se wax kaa yihiin baabuurtii? Soonagii 100-kii baabuur aad lahayd buu anagii kaxaysanay oo Ciraaq ku wadanay, ma 150 baabuur oo kale baad meel?" "Haa," buu yidhi, "heegan bay ku jiraan, waa diyaarsan yihiin, soo tusa hadda." Ninka wuu yaaba. Kadibna wuxuu yidhi, "Dee haddayba saa tahay, nin mucjisaa baa tahaybe, waryahay, wallahi nin la yaab leh. Waxaa samaysaa," buu yidhi, "toddobaadkan dhexdiisaan mar kale baxaynaaba, haddiiba baabuurta diyaar ku yihiin." Wuxuu yidhi, "Toddobaadkan dhexdiisa mar kale baxaynaa, lacagtina waa diyaar." "Waayahay," buu yidhi. 2-3 maalmood kadib baa laisku soo noqday. Lacagtii buu farta ka saaray. Muxuu farta ka saaray? 150 baabuur lacagtoodii. Lacagtii baabuurtii min 1500 wuxuu siiyey lacagta waddankaasi Kuwait ah, diinaar. Intii kale safe buu ku ritay. Muxuu faa'iiday marka? In ka badan 225 diinaar oo 225,000 oo diinaar oo Kuwaiti ah. Waa lacag ka badan 500,000 oo dollar ka badan, way ka badan, milyan ku dhowdahayba. Okay, baabuurtii haddana mar labaad baxay. Ninkii wuxuu ku yidhi marka, "Waan rumaysan la'ahay," buu yidhi, ninkii Amerikaanka ahaa, "Sacadow, sidaa shaqada u qabanayso iyo shirkadaadu siday markiiba heegan u tahay ee baabuur kastoo loo baahdo hore looga helayo, waan la yaabanahay," buu yidhi. "Marka waxaan kuu samaynayaa," buu yidhi, "marka aan soo noqdo termka saddexaad aynu baxayno, heshiis baynu kala saxiixanaynaa, toos baynu heshiiska warqadaha u kala saxiixanaynaa. Hadda si oral aan ku wada shaqaynaa, soo maaha? Oo heshiis afkaan ka gaarnay baan ku wada shaqaynayna, soo maaha? Lacagtaadina waad haysataa. Markaan soo noqdo, shirkadaada iyo annagu heshiis baynu gelaynaa, qareenkaaga diyaarso, markaa aanu heshiiska saxiixno." Ninkii wuu baxay. Waa termkii labaad. Muxuu ku baxay? 150 baabuur. Wuxuu bangiga ku dhigtay 225,000 oo diinaar oo saddex lagu dhiftay. Maxaa yeele dollarka markii loo sarrifaya lacagtan, saddex baa lagu dhifanayaa. Waa lacag markaa ka badan 800,000 oo dollar ka badan, 1 milyan bay qarka u saaran tahay. Awalan muxuu haystay? 100,000 oo diinaar oo u dhiganta markaa 320,000 oo dollar meelaha. Okay, wuu fekeray markaa. Ninkan markuu soo noqdo, yani ninkii taajir buu noqday, noloshiisa dhan way isbedeshay. Wuxuu yidhi marka, ninkan Maraykanka markuu soo noqdo termka labaad, heshiis baa la rabaa in layla galo, soo maaha? Marka waa inaan shaabad samaystaa oo shirkad magacyaal intaan samaysto baan heshiiskaa la galaa oo location guri aan kareeya. May, buu yidhi, may, may, may. See adigu ma qabi baa tahay, ma nacas baa tahay?
Wuxuu yidhi, baabuurtan lacagtooda ma rabaa inaan baajiyoba, baabuur islaameed baan kireynayaa maalin walba dad kale ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, 100 baabuur anigu aan leeyahay waa inaan gataa horta marka hore, waa inaan iibsadaa, kadibna shirkadda magaceeda iyo shaabadeeda samaystaa, intaa kadibna dee heshiiskaan galaayo aan saxiixaa, qareenaan markaa samaystaa. 100 baabuur markaa oo xilligaasi ma lacag yaraa. Baabuurka ugu yaraa laga yaaba inuu yahay wax ku dhow adigu 25,000 ama 20,000. Baabuurta iska tabcaanka waxa weeye waa 7 ilaa 10,000 oo dinaar inta udhexaysa. Laakiin baabuur fiican oo cusub oo baakada oo markaa lasoo dejinayahay ilaa 20,000 oo dinaar buu ku dhow yahay. Waa lacag adigu $60,000 meelahaas ku dhow. Markii ilaa saddex halkii dinaar ba wuxuu yahay $3 dhugmaa iyo wax la jira. Almuhiim, marka wuxuu yidhi, shirkadda waa inaan sameeya baabuurtan iibiya. Lacagtiisan marka uma gaarayso 100,000 inuu 100 baabuur ka iibiyo. Oo 100 baabuur masalan waxay noqonaysaa 2,500,000 oo dinaar bay noqonaysaa. Asaga wuxuu haystaana waa milyan iyo wax yar buu faa'iidayba oo lacagta uu haystaa. Wuxuu u tegey wiil abtigii uu dhalay buu tegey. Wuxuu ku yidhi, adeerkii dhalay, sorry, wuxuu ku yidhi, saaxiib, waxaan rabaa heshiis inaa la geshid, lacag baad soo amaahanaysaa, shirkad baan wada samaysanayna aniga adigu, baabuur baan iibsanayna. Wuxuu yidhi, daniyu balaayo qorta. Wuxuu yidhi, ma arkaysid miya anigu waxa baabuur iyo qandaraas iyo heshiisyo waaweyn aan ku jiro, ma arkaysid? Wuxuu yidhi, anaa kaa huba buu yidhi, meesha xisaabtan way fadhisaaye, lacag noo soo amaaho, shirkad magaceeda noo samee, qareen dowladda nooga soo diiwaan geli shirkadaas, baabuurtana aan deyman. Ninkii saaxiibkii intuu baxay buu wuxuu tegey bangii, lacag buu ka soo amaahday, qareen iyo waxbuu sameeyey, shirkaddii magaceeda la sameeyey, waa lagu dhawaaqay. Maxay tageen markaa? Shirkad bay u tageen, mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn oo gaadiidka soo dejiya. Waxay yidhaha, waxaan u baahannahay 100 baabuur oo cusub oo Mercedes ah, nooca xamuulka. Waxay ku yidhahdeen markaa, lacagta horta waxay yidhahdeen qayb ahaan baa bixinaysaan, laakiin qodobka labaad annagu hadda ma awoodna bay yidhaahdeen inaan 100 baabuur hal mar ku guddoonsiino, laakiin 50 baan ku heli karnaa, lacagtana kala bar baad bixinaysaa, inta kalena mar kalead noo keenaysaa, waad yar yareynaysaa. Heshiiskaba qaabka ahaa noocaan buu yidhi, 50-ka lagu wareejiya. Xilliga markaa iska badaa baabuurtan asagu iibsanayay, dabcan baabuur ka badan baabuurtii laba meelood markii loo qaybo meelaha sagaas kale, markaan faa'iido badan baa usoo noqonaysa. Laakiin dadka kale xataa magaalada jooga faa'iidada ninkan ay ku qabeen, hal teeramo ninkan aad u shaqayso Ciraaq alaab u geysid, waxaa laga yaabaa gaarigaaga lacagtiisi kala bar inaad soo celisid. Maxaa yeelay gawaarida xilligaa loo taba gaari 15,000 oo dinaar iyo ii sheeg 10,000 oo dinaar iyo waxa laba teeram haddaa baxdid markaa oo min 2,000 aad ka qaadatid ilaa saddex teeram, hal bil baad lacagtii kusoo celin kartaa baabuurka lacagtiis. Faa'iido waaliyaha lagu qabay darwallada iyo shirkadaha baabuurta iyo waxa iyo ninkan waa lala yaabano. 50-kii baabuur buu soo qaatay. Xilligaas marka maxaa dhacday? Caqabad yar. Ganacsatada inta badan cadow bay isku yihiin, isma jecla. Ganacsato kale waxay maqleen ninkan la yaabkee suuqa soo galay ee lacagta waalida samaynaya ee qandaraasyada ugu waaweyn la gelaya shirkadaha ajanabiga ee Maraykanka, weligoodna may maqal, waa wiil dhallinyaraa. Kadibna way yaabeen, Maraykankiiba xataa u dacwoodeen. Waxay yidhaahdeen, dadka noocaane aan la aqoonay, aan la hubin, cid yihiin aan la garanayn, markaad heshiiska la gelaysaan, annaga xataa heshiis baa nala gashaan, annaga shirkado waaweyn oo ganacsato waaweyn oo muddo suuqa ku jira. Maybu ninkii Maraykanka ahaa, lagama yaabo qofaan Sacad ahayn inaan heshiis la galo. Sacad baa annaga noo shaqaynaya, asaga alaabta noo qaadaya, cid kale kuma kalsoono. Okay, Sacad wuxuu diyaarsaday markaa 50 baabuur asaguu leeyahay. Sidoo kale shaabadii iyo wuxuu diyaarsaday dukumentiyadii shirkadda, qareenkii buu diyaarsaday. Ninkii Maraykankaas ku noqday. Baabuurta markuu iibsaday lacag badan buu dabcan baa lagu leeyahay deyna, oo lacagtii bankiga uu kasoo qaaday in adeerkiis kasoo qaatay iyo lacagtiisii iyo waxbaa deyn baa la sameeyey, shirkaddan samaynteeda iyo wax badan ku kacday. Ninkii Maraykanka marka haddii wax iska bedelaan oo heshiis saddexaad uu geli waayo ama saxiixaas uu geli waayo, ninkan khatar uu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa in 100% khasaare, haddana deyn lagu sii yeesho. Okay, ninkii Maraykanka baa yimi marka. Ninkii Maraykanka markuu yimi 2 maalmood kadib wuxuu yidhi, haye Sacad, diyaar waa tahay soo maaha? Heshiiskii diyaar waa? Nacam buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi, waxaan kuu samaynayaa buu yidhi surprise, 50 baabuur oo wakaaladda hadda laga soo qaaday oo weligood aan laamiga cagta saarin baan kuu hayaa oo cusub, iyo intii kale u baahato ayagana ku keenay ayagoo fiican oo is haysta. Nacam buu yidhi. Marka qareenkaagu yeero, qareenkii baa loo yeeray, heshiis rasmi ah baa la kala saxiixday. Waa Sacad oo shirkad ah iyo in adeerkiis iyo dhinaca kaloo ciidamada Maraykanka taliska isheeg CENTCOM la yidhahdaa, isheeg Central Commander, wax noocaaya, taliska dhexe ciidamada Maraykanka baa heshiis la gelaya.
Iyo weliba UN-ka, ninkana UN-kana wakiilba ka yahay. Waa heshiis caalamiya markaa xuduudaha ka tallaabay. Dowladda Kuwait xataa aanay fursad u heli lahayn inay gasho. Ba waxaa galay ninkii yaraa saboolka ahaayee halka diinaaru shaah ku caba waayi jiray ee meelaha wareegi jiray. Almuhiim, heshiiska markii la galay haddana teeram kalu alaabtii qaaday, lacaga waaliyo ka faa'iiday. Mar kale guri fillaabuu dhistay. Guryaha oo dhanba macaa booska guri farsamagaalaha ku yaala oo qaali oo dabaqa xilligaas wuxuu joogay 90 diinaar, 90,000 oo diinaar buu joogay. Waxaa asagana muxuu haystaa? Bilaayiin buu haystaa ninkan. Lacagtiisa xataa markii dambe wuxuu garan waayey lambarkeeda, tiradeeda lacagtaas akoonka lacagta ugu jirta cadadkeeda iyo xisaabteeda garan waayey. Talow imise boqol oo milyan bay maraysaa ama imise boqol oo kun oo diinaar oo dollar markii loo bedelana malaayiin dollar imisay maraysaa buu garan waayey xisaabtii. Muddo sanad ayuu la shaqeynaya shirkaddii Amerikaanka, alaabtii la qaaday oo ganacsigii iyo wixii baabuurtii iyo wixii uu daabulay baabuurta isagaas kale. Sanad kadib markaa baa waxaa dhacay arrintii la filayay. Maxaa dhacay? Ninkii saaxiibkiisa ahaa ee Maraykanka ahaa ayaa shaqadii laga bedelay oo ciidamada dabcan dee waa la isku shaandheeyaa, waddan kale loo bedelay. Marka ninkii wadamada galbeedka ay sheegeen, America iyo meelahaas loo bedelay. Kadib wuxuu yidhi marka maalin buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Sacadow, waa isku imaanayna maanta, ii kaale hoteelka, waad ii casuumanta, ii kaale, maxaan rabaa arrin inaan kuu sheego." Way sheekaysteen, way ismarxabeeyeen. "Hala ya xabiibi ya Sacad." Wuxuu yidhi nin, wuxuu yidhi: "War aan farxad lahayn baan rabaa inaan kuu sheego. Aniga heshiiskaygi waa dhammaaday, waan ka tegayaa meeshan. Haddii qoladan Amerikaanka ee kale ee aniga booska qofka lagu bedelaya hadduu adiga kula shaqaynayo iyo haddii kale." Maxaa yeelay xilligaas waxaa bilowday shar tartan badana bilaabmay, shirkado badan oo ka masayray ninkan lagu magacaabay Sacad ba baabuur samaystay. Marka hadda haddii ciidamada Maraykanka uu qof cusub intuu yimaado uu baabuur u baahdo, kuma qasbana Sacad inuu la heshiiyo. Waxaa laga yaabaa baabuurtaas kale iyo qolyo kale tartan iyo qolyo ka dowladda siigu jiro dhinacyo kale iska riixaya iyo waxinay meesha soo galaan. Marka wuxuu yidhi saaxiibkay: "Waan baxaya anigoo waddan kale la ii bedelay, laakiin insha Allah," wuxuu yidhi, "waa isla soo xiriiri doonaa, si walba waa iskula joognaa. Waan kaaga mahad celinaya dhabar adeygaaga iyo geesinimadaada. Nin dee qabta shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka waxaanay qaban karin baad ii qabatay adiga kambanigaagu, waan kaga mahad celinaynaa. Annana kolley intaa wada shaqeynayna waa intaa. Haddii ciidamada iyo dadka lagu bedelaya ay kuu soo baahdaan, emailadaada iyo xogtaada waan siinay." Waayahay buu yidhi, asagoo laakiin xoogaa ilmeynaya oo dee ka xun saaxiibkii inuu halkaa ku tago. Dabcan lacag markan uma ciil qabo ninkan lagu magacaabo ii sheeg Sacad oo akoonada u buuxa, laakiin wuxuu jeclaan lahaa ninka saaxiibkiisa inay sii wada shaqeeyaan. Wuxuu go'aansaday marka sirtii inuu la wadaago waqtigaas, inuu sirtii dhabtahayd la wadaago. Xoogaa wuu xishooday. Haddana kadib wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan kula wadaago sir baan rabaa inaan kula wadaago." Wuxuu yidhi: "Horta marka hore waan kuu mahad celinaya. Bal ka warran," buu yidhi, "sidaan kuugu adeegay iyo alaabta sidaan kuugu daabulay iyo ma ku qanacsanta?" "Nacam," buu yidhi, "nacam, satisfy you said in card go." Yani Ingiriiskana ma aqaan laad, aad baan uga qanacsanahay buu yidhi, I satisfy. Kadibna wuxuu yidhi: "Okay," buu yidhi, "waxaan rabaa," buu yidhi, "arrin inaan kuu sheego. Maalintii ugu horreysay halkaan aan isku arkayna ma xusuusataa?" "Nacam," buu yidhi, weliba labadaa kursi ee cornerkaas inayna fadhinay baan filayaa. Wuxuu yidhi: "Maalintaas shirkadda ugu weyn ee baabuurta waxaas inaan leeyahay baan kuu sheegay, laakiin walaa fallis waaxid kafayga maalintaasaan cabayna bixi haddaad dhihi lahayd maan bixiyaan," buu yidhi. "Senti maan haynin, baabuurku shidaal la'aan buu iga ahaa, qoys faqiira baan ka soo jeeday, laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay intaan maalinta heshiiska dhabarka u ritay inaan maantana halkan soo gaaray." Marka wuxuu yidhi: "Faqiir baan ahaa, alxamdulilah, waa kaaga mahad celinaya fursaddan inaad siisay. Nolosheedii oo dhan isbedeshay, mid ka mid a tujaarta ugu waaweyn ee waddanka haddaan ka mid noqday." Ninkii Maraykanka wuu qoslay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ma og tahay," buu yidhi, "adiga qudhaada in markii aan halkan ku wada hadalnay oo cabaar joognay, intaan balakoonka hore guriga fuulay aan korkaa fiiriyay, kula socday dhaqdhaqaaqaaga, kadib qoladan receptionkaan ku weydiiyey, aan ku idhi ninkan ka warrama, lagu yidhi waa sabool tabcaana oo xataa gaarigiisa shidaal uma heli karo. Kadibna aan go'aan ku gaaray in aan bal fursad ku siiyo oon ku tijaabiyo, bal ninkani inaad ka faa'iidaysan karto fursaddan iyo in kale, anoo ku qamaaraya dee oo samaynaya sacrifice oo shaqadaydan iyo waxaan xataa kadib dhacaya inaan bal fursad ku siiyo.
Fursaddaas inaan ku siiyaan go'aansaday buu yidhi, maadaama ay kaa go'nayd oo aad tahay dee nin ii sheegay commitmentii aan ku arkay inaad tahay. Laakiin wuxuu yidhi, waxaa surprise iyo layaab igu noqotay waxaad qabatay, wax aan shirkadaha ugu waaweyn ee adduunku qaban karin. 100 baabuur oo hal mar ii diyaari, company maanta diyaarin karaa ma jiro, walaa Soomaali walaa Maraykan dhexdiisa xataa company hal mar 100 baabuur ku diyaarin karaa ma jiro. Company kasta hawlo kale ku jiraa, shirkado kale wax ka kireeyaan, kadibna waxay ku leeyihiin 2 toddobaad, bil, wax noocayna sug. Marka wuxuu yidhi, nin waxaa tahay buu cajiib ah, laakiin heshiiskiina intaas ku dhammaaday, waxaagana Allah kuu barakeeyo, wasalaamu calaykum. Ninkii wuu baxay marka Maraykanka ahaa. Ninkiina ganacsigiisii sii watay. Marka dabcan baabuurtiisii wuxuu si dhinacyo kale u weeciyey, maalgashiyo kale uu sameeyey, asxaabtiisu dhan way taajireen. Kadibna wuxuu ka mid noqday xataa waqtigan aan qisada gudbinayno min akbari tujaar likuwait buu ka mid yahay. Waddanka Kuwait dadka ugu taajirsan, ugu xoolaha badan, aadka u qadeeyay, akoonada u buuxaan buu ka mid yahay. Haddaba ninkan markaa fursaddii soo martay ayuu wuxuu kaga faa'iidaystay si degdeg ah. Dad waxaa jira oo fursaddu markay soo marto isku soo muujiso gadaal u joogsado, yar baqaa, iyo qof markiiba intuu madax madax isugu tuura dee ka faa'iidaa, si waali uga faa'iida. Weliba sheeko dhiirigelina, beri hore waxaan maqlayay Bill Gates baa waraysi buu bixinayay, gabar baa waraysanaysa, kadibna waxaa ku tiri, "Sideed ku noqotay taajir, qofka ugu hantida badan ama dadka ugu hantida badan Maraykanka isagoo mid noqotay adduunkaba?" Wuxuu yidhi, "Aniga fursaddii isoo marta waan ka faa'iidaystaa," buu yidhi. "Fursad kastoo isoo mardha anuma khasaariya," buu yidhi. "Tusaalaan ku siinayaa," buu yidhi. Jeeg buu ka soo saaray jeebkiisa, kadibna wuxuu yidhi, "Jeegan lacag intaa rabta hadda ku qoro, intaa rabta, balaayiin dollar ku qoro haddaa rabta, intaa rabta ku qoro, waan ku siinayaa bal tusaale adigu hadda." Gabadhii marka way jaraysay, farahay ka jaraysay, way ka labalabaysay, ma qortaa. Daqiiqad gudaheedna asagaa go'aan gaar. Wuxuu jeegiisuu xariistay, wuxuu yidhi, "Hadda," buu yidhi, "haddaad qoran lahayd $1 bilyan, haddaad jeegan ku qoran lahayd, wallaahi alcadiim waan ku siin lahaa," buu yidhi, "Akoonkaagan ku wareejin lahaa, laakiin adigaa fursaddii ka cabsaday. Aniga fursaddii soo martay kama baqa," buu yidhi, "waa isku dhex tuuraa, xataa wax aanan qaban karin hadday tahay waan galaa," buu yidhi, "kama baaqsado." Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu heegan ahaado mar kasta. Inaad sabool tahay, qaaradda Afrika ku nooshahay, waxba aanad gacan ku haynin, kama dhigna inaadan fursad ka faa'iidaysan karin. Inaadan nasiib lahayn kama dhigna. Ilaahay inaanu ku jeclayna kama dhigna. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, waxaynu eegaynaa commentiska asxaabta qiimaha badan ay kasoo dhiibteen qisadii hore. Saaxiibayaal, horta channelka dee waad arkaysaan, ishaa macallina beryahan wuu fadhiyaa, channelku aad buu fadhiyaa. Qisooyinka dabcan koobkii adduunkii waxaase saameyn lagu yeeshay, laakiin saaxiibayaalow, like-too badiya, like-too badiya qisooyinka si ay meel fog u gaaraan. Waxaan eegaynaa marka asxaabtii qiimaha badneed. Horta si gaar waxaan ugu mahad celinayaa asxaabta dhinaca commentiska, dhinaca WhatsAppka igala soo xiriiray ee ila soo hadlay, ila soo wadaagay runtii siday channelkan u taageersan yihiin iyo muddada dheer ay ku xirnaayeen. Dad badan oo qaraabo wanaagsana bartay oo magaalooyin kala duwan jooga. Waan rajaynayaa magaalooyinkaas inaan qaarkood u safri doono dhowaan. Waxaa ka mid ah asxaabta commentiga kasoo dhiibtay qisadii hore Qadra, si joogta bay igula soo hadashay. Qadra, waa mahadsanta, Allah ku karaameeyo. Liibaan, waan ku jeclahay, maasha Allah, waad mahadsantahay huno. Bal eeg halkaa ereyga qiimihiisa iyo qiiradiisa iyo quluudiisa, bal eeg, erey miisaan la weeye. Qisooyinkaaga ayaan jeclahay, dar Ilaahayna waan ku jeclahay. Waad mahadsantahay walaasha, Allah ku karaameeyo. Love qurux badan bay noo soo saartay iyo hadiyado. Jannada Ilaahay kugu geliyo qalbi wanaagaaga iyo daacadnimadaada. Habaryartigaasi Cismaan waxay tiri, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, iyo love qurux badan. Waa mahadsantahay habo qaali. Mar kale waxayna soo tiri, wassalaamu calaykum abwaankeena qaaliga ah Liibaan Xirsi, guuleyso insha Allah, Allah ku xafido, Allah ku xafido adigana habo qaali, sharaf karaama korkaaga haato. Mar kale waxayna soo tiri, waa diyaar insha Allah, like-ta iyo commentiga waxoo dhan waa diyaar. Assalaamu calaykum, qiso macaan, waa qiso cajiiba. Waxaana soo tiri mar kale Qadro. Qadro mar kale waxayna soo tiri, salaan sare saaxiibayaal, adinkeedin la hadashay. Fayruus waxay tiri, Faa'isa aabbahay ii baxshay, laakiin layguma waco. Aniga qudheyda ayaa la yidhahdaa Faa'isa, laakiin layguma waco. Waa magaca markaa populationka weeye. Magacna waa magaca popularka ay dadku ay ku yaqaanaan. Magacnada waa kii lagugu wanqalay hooyada iyo aabahaba dee haddii Eebe ku igmahayo ay ku bixiyaan.
Nuur, waa Nuura Cabdilaahi, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum walaal, dad unbaa ka hela inay wax dhaliilaan ee ha u joojinin, horay u soco insha Allah." Way mahadsanta walaasha qaaliya Nuuro, soo dhowow, ahla wasahlan. Asxaabta commentiga kusoo dhowow. Assalaamu calaykum, waa Amran, waxay leedahay: "Sheekooyinkaaga soo badi walaal." Waa mahadsanta Amran, Allah ku karaameeyo. Dad qalbi wanaagsan wey asxaabtoo dhanba oo ahlu sharaf wa ahlul karaama ah. Nabcadegan waxay leedahay: Ka waar Liibaanow, berigii hore ee canjilaada jilidaada waan dhibsan jiray, laakiin hadda waan ku haystaa, waayo waa xawaajka sheekadaada. Soo ma jeedid dee cajilaada xabiibi ama inaad qaali gabdhaha ilaa dhinaca oran kari mayne, waa basbaaska sheekada in yaroo dhadhan u yeelis. Sheeke hal saac haddaan kaaga sheekeynaya, laakiin aan ku yidhahdo haddii Ilaahay idmo, haddii la yidhaahdo, marka maxaa ahaa, maxaan ku yidhaahdaaye, ereyada haddaan maanta o dhan ku celcelinayo waad igu xaajisaysaa. Marka waa inaan xoogaa yaroo xawaajigaa kugu daraa iyo suugada iyo haddii mashmashka iyo macaankiina kuu raacsiiye wey moogtahay, si aanad sheekadaba ugu mirganin. Okay, way mahadsantahay Nabca Degan. Habaryartay Cawo Ismaaciil, cimriga iyo caafimaadka Allah kuu raajiyo. Waxay joogtaa sidaan filayo waddanka UK ama Ingiriiska. Waxay tiri sala Allahu alay wasalam. Qadar Xamud, walaalkii Hargeysa hadh wanaag buu jooga, Allah ku karaamay, wuxuu yidhi love qurux badan buu noo soo qoray. Faysal asna waxa uu joogaa baan filayaa Muqdisho, wuxuu yidhi isnoo soo qoray salliga Nabiga caley, wuxuu noo soo qoray love. Dhammaantiin waa mahadsantiin saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo, jasaakumullahu khayran meel kastoo aad joogtaan. Abtiyaalow, habaryaryaalow, walaalayaalow, wiilashayda, gabdhahayga, Allah idin karaameeyo. Channelkan waa channelkiinni. Beryaan hoos dhac yar baa yimi, laakiin laba kaclayn baynu rajaynaynaa waali ah cirkii caadadka inaynu gaadhno. Qof walba daawanaya, masalan ba qisooyinka qaar hadda waxaa daawaday toddobaadkii lasoo dhaafay oo naga jiiftay 700 qof aa daawatay. 700 qof kastoo ka mid oo 700 ka mid hadduu like-ta saari lahaa xataa meel fiican baynu gaari lahayn. Marka like-ta iska saar, markii horeba iska saar, wax ay kaa goynayso male. Qaybta commentiga dad baa ila soo hadlayay, dhahayay: "Niyo, ma commentiga ma dhiiban karno, miyuu halaysan yahay?" Waan eegaya, laakiin dadku way soo hadlaan, maybe markaa cilada jirta ma garanayo, laakiin waan eegayaa. Intaa kadib waxaan rabaa saaxiibayaal hal shay inaan idinla wadaago. Halkaas shay muxuu yahay? Halka shay aan idinla wadaagay waxa weeye channelkeeni weynaa ee Galka Qisooyinka waxbaynu ka bedelnay, farsamadiisina waanu bedelnay, laakiin nicheka maynaan bedelin. Qisooyin buu ka hadlaa, laakiin qaabkii iyo farsamadii wixii dhan baynu bedelnay. Weji kale isagoo ah ayuu markaa idin soo baxaya oo aan filayo inuu ka xiisa badnaan doono sidii hore. Marka halkaa ma ogaanina, weliba especially dadka qisooyinka gaagaaban ama qisooyinka reer galbeedka jecel sida gaarka u xiseeya, ha moogaanina halkaas si aad wax badan uga ogaataan. Halkana la jaan qaada, halkana waa meeshiini. Allah idin karaameeyo, sharaf iyo ciisi adduunka ku noolaada. Waan ku faraxsanaa inaan haysto dad saan oo dhan u qiimo badan, family ballaaran oo ka kooban 12,000 oo qof. Bal qofka ku dhex jira, qofka laandheeraysan ma jiro. Qaraabadaada adigu hadda isku daro, jufadiina markii la isku daro, dad ka badan way jiraan ya, laakiin hal qof oo ilma adeeradiisa iyo qaraabadiisa dhadhowe sida maalinlaha ula falgala ee heeganka ugu jira ay gaarayaan 12,000 oo qof, ma qof ka laandheeraysan baa jira? War dad shaariba libaax baan ahay anigu, dee cid igu soo degdegi kartaa ma jirto. Igu soo haad mi'i, sheexa marka saas yidhaa, igu soo haad, igu soo haad mi'i. Haddaba saaxiib yaal, Allah idin karaameeyo. Channelku waa channelkeenii, mar kasta saa ula jaanqaada, commentiga soo dhiibta. Sanad baynu jirnaa hadda oo bishan July, Julaydeedii horaanu samaynay. Bilow fiican buu weli joogaa, laakiin waxaa ceeb nagu noqonaysa inuu hoos u socdo. Inuu kor u socdo, kor tiigsado unbaa yara wanaagsan. Sidaabay ku qurux badan tahay, sooba aha, ama sidaabay ku wanaagsan tahay. Asxaabta qaaligana, intaynu iscaawin karnaan iscaawino. Qofkii ama channel kala samaystaa ama barnaamij kala bilaaba ama meelo kale online wax ku raadinaya ama si kale ama xataa xanuunsan, aynu u duceyno. Kii xataa ay ka yar jajaban tahay ama guursanaya ama si kale ama magafa ku xiran, Ilaahay baa nooma keeneen, isagana halkan baynu uga ololayn doona, waa ka hadli doonaa arrintiisa, waanu garab istaagi doonaa. Meeshan waa madal aad leedihiin, adinku ku kala aragti dhiibanaysaan, isku baranaysaan, ku kala faa'iidaysanaysaan. Anigana waxaan ahay qofkii meesha idiin maamulayey ee furaha iyo qofulka idiin hayay, idiina xirayay, idiina furayey. Wax kale meeshan idinkagama xigo, idinkamana lihi.
Allah idin karaamay saaxiib yaal, intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa inankeena yaraa, wiilkeena idin jeclaa oo idin leexayaa kumula wasacal mubaarak, sharaf iyo karaama adduunka ku noolaada, aakhirana jannada firdows naciim. Intaynu muuqaalka xiga ee qisada kale ee soo socota ku kulmi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafna adduunka, aakhirana jannatu firdows naciim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.